Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal la socday maalmo badan ka fuliyey xuduudda dheer ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Itoobiya. Howlgalkan oo si qorshaysan loo qabtay ayaa lagu xaqiijinaya adkeynta amniga xuduudaha, la dagaalanka tahriibta iyo ka hortaga socdaalka sharci darrada. Gaashaanle dhexe Axmed Caqli Nuur oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka, isagoo xusay in ay ciidanku ay si joogto ah u kormeereen goobaha muhiimka ah ee xuduudaha, islamarkaasina ay la shaqaynayaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo nabadgelyada guud. Dhanka kale, maayor ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan ayaa warbixin kooban iyo soo dhoweyn u sameeyey ciidanka socdaalka, isagoo uga mahad celiyey doorka degdega ah ay ka qaateen howlgalkii xalay lagu damiyey dabka ka kacay gudaha magaalada Balligubadle. Maayir ku-xigeenku waxa uu bogaadiyey feejignaanta iyo u diyaargarowga ciidanka, taasi oo wax weyn ka tartay badbaadinta hantida iyo
Ka degme ahaan haddaan warbixin yar ku siiyo, maantana si fiican baa u shaqaysaa taliye. Taliye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan haysaan. Anagoo idinku barbar taaganahay ka degme ahaan. Bulshadeenna fariin baan u diri lahaa: war cadowgeenna wuu batay, sidii hore ma nihin. Fadhiga ha laga kaco, nin waliba ka wixiga ha eego. Xuduudaheena way dheer tahay, hadday batay hadday beri tahayba. Waxaan lagu mahadnaqayaa labada qaybood ee u kala diray taliyuhu ciidanka, habeenbari ilaa koonfur, waqooyi ilaa galbeed, waayo afarta koole waxay naga inaga xuduuday leenahay. Mahadnaqayaa taliye xalay toole, iyada oo degmadu ayna dadamis lahayn oo tan iyo maalintan nimid aan dadamis ka raadinaynay, haddana waan kaaga mahadnaqaynaa ciidanka adoonta xalay toole. Taliye, waxay ahay xaqiiqiyan kuwii dabka nala caabiyey ee nala baktiyey bay ahayn. Iyagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waayo xalay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha diblomaasiyadeed uu ina gaadhsiiyey, ixtiraafku inoo keenay. Madaxweyne, waxaan halkaa meel ka sareysa. Annagu waxaanu ahayn ciidan, laba ciidan baa la kala diray. Ciidan xeeb baa loo diray, ciidanna bari baa loo diray. Kuwa barigaana hogaaminayay ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Maadaama layna aqoonsaday, xuduudeennii waa inaynu ilaashanaa. Balligubadle ayaan kaga bilownay ilaa Duruqsi baan gaadhnay. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, howlgal fiican baan soo qabanay. Dad iyo gawaadhi ba iskugu jira. Dadkii baadhistii baa ku socota. Wixii agab ahaa iyo nidaamkanna ciddii hay-adii ku shuq lahaa ee customiska ayaan gaadhsiinay. Howlgalkaasna waa mid joogto ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka socdaalka iyo xigeenkiisa oo mar kaste telefoonka aan naga qaadin, howlgalkana iyagu lahaa. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Howlgalkaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah mid joogto ah. Aad baan idin islaamaya.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.